Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Digniinta UN-ka ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, digniin ayaa ka jirta dhanka iyo beesha caalamka Xalane. Hadda maqal hadduusan jirin, wakhti badan ma dhuminayno. Hadduu maqal jirana, waxaan rajaynayaa inaan waxyar hadhadli doonno, laakiin wakhtigeennu sidaa uma ballaadhna umana buudhna. Waa hadhahadha. Beesha caalamka digniin hadday sheegto, waxaa weeye waad iska dareemi kartaan. Horta maqal ma jiraa? Waa jiraa. Okay, waa jiraa. Waa jiraa maqal, waa uu jiraa. Digniin ayay soo saareen international community-ga ama beesha caalamka ee fadhiya Xalane, xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla caasimadda dalkeenna Soomaaliya ee Muqdisho. Digniinta waxay leeyihiin qaraxyo ayaa soo food leh iyo amni darro. Waxaa laga digayaa meelaha suuragalka ay tahay sida warqadda ku dhigan: Elite Hotel, hotel lagu magacaabo Elite, waa loo yaabaa kaas sida warbixintu ay sheegayso. Ee macnihii kontaroolka lambar 4, kilometer 4 meesha la leeyahay, iyadana waxaa weeye waa hadhahadha. 3, SYL Hotel, hotel SYL oo hadda ka horna aan rajaynayo in ma arkayse macnihii la galay. Waxaa sidoo kale ma arkayse khatar ah Dorbin Hotel, hotel la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Mahad Salaad dalka ma joogaa? 5, Dabka area, macnihii nawaaxiga Dabka, isgoyska Dabka waa taqaanaan, waa meeshii ma arkayse hadda Bakaaraha kawaanka la burburinayay meel u dhow. Jasiira Hotel, hoteelka Jasiira isagana waa laga digay. Ahey, sidoo kale waxaa la yidhi xeebta Liido oo ayaan dhoweyd dhallinyaro Soomaaliyeed iyo weliba ma arkayse macnihii waayeel ay ku waxyeeloobeen ama ay ku baaba'een. Maka Almukarama Road, waxaa la leeyahay jidka Maka Almukarama meeshaasi masiibaa ka soo socota isagana sida warbixinta ay sheegayso. Isbaarooyinka Villa Soomaaliya, macnihii iridda Villa Soomaaliya laga galo, meeshaasi musiibaa ka taagan baa la yidhi, iyaduna khatar baa jirta. Hadda warbixintaan uma soo saarin, UN-ka Xalano fadhiyaa soo saaray. UN-ka Xalano fadhiyana warbixinta ay sheegaan way ka warqabi karaan sida loo malaynayo. 10, NISA checkpoints, isbaarooyinka ama checkpointyada NISA ee ku yaalla magaalada Muqdisho, meelahaasna ka fogaada. Sidaas ayay warbixinta sheegaysaa. Xataa ma arkayse waxay leeyihiin stop visiting mentioned government offices and hotels during alert days. Maalmaha digniintan macnihii khatarta ah ay taagan tahay ee ka joogsada ayaa la leeyahay. Qaramada Midoobay waxay u dirayaan shaqaalahooda, laakiin annaguna shacabkan uga sii faa'iidaynaynaa. Xarumaha dawliga ah iyo weliba xafiisyada iyo hoteeladan ha laga joogsaday leeyihin. All persons should avoid movement in and around any protesting venue, high profile government building and security installations. Avoid venue gatherings and protests. Xafiisyada dowladda ee sarsare ka cararaa la yidhi inta macnihii digniintan ay taagan tahay, iyo isu imaatanka meelaha dadka ay isugu yimaadaanna ka roora. Digniintaasi waxaa weeye dadku way dhaylsan karaan, laakiin waa digniin khatar ah. Naftaadaba haddaa ku waayeysid, haddii ma arkayse yacni lugahaaga aa ku waayeysid, adimadaada, gacmahaaga, dhabarkaaga, ishaada, macnihii afkaaga haddaa ku waayeysid, dee qofka ma arkayse walaalow khatartaasi kaaga digay baa kaaga roon qofka macnihii kuwa aamusay, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo kale. Marka shacabka Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo dhammaanteenna, nabaaddiino iyo nooli kulante. Waxaan u gudbi doonnaa dhankaa iyo ma arkaysa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xalay toole waxaa ka dhacay maqar iyo masaar iyo seef ayaa dad shacaba ay isku baabi'iyeen oo walaala ah.
Arrinkaasi markuu dhacay, ciidamada balayska stateka ayaa tegey. Waxaa weeye xabado 50 askari ayaa kala fujin weyday, rasaas iyagoo tuuraya. Bal adigu rasaas Raxaweyn xanaaqday, rasaas may taqaanaa? No, waa la kala fujin waaye ilaa iyo unugyo ciidamaha loo diro. Markaasi kadib xabad markii wax looga qaban waayey, gacanta loola tago ayay tagtay. Dhowr iyo toban cisbitaallaa la dhigay. Waxaa weeye khasaaro fara badan baa kala gaaray. Dadka sidaas isyeelayna macnihi waa dad walaala ah, shaydaan baana isku diray. Shaydaankana waxaa weeye nafta ayuu la saaxiib yahay, dadkoo dhan buu isku diraa. Waxaa weeye, ma arkayse, Ilaahay, ma arkayse, nabad ha yeelo. Isla gobolka Baay haddii aan, ma arkayse, macnihii ku soo gebagabaysanno, Awdiinle iyo Bardaale inta u dhaxaysa. Bardaale waxay ku taallaa, ma arkayse, marka la dhaafo Awdiinle oo macnihii Bardaalaa shishaysa, waa degmada Bardaale. Awdiinlena Baydhabay soo xigtaa, ma og tahay, intaan Boonkaay la soo gaarin ama markaad Baydhabo ka baxdo, Boonkaay aad marto, markaas kadib Awdiinlaa tegaysaa. Haddaba inta u dhexaysa Awdiinle iyo Bardaale, ciidamada dowladda stateka Maryland ayaa meeshaasi lagu galay, miino loo dhigay. Meeshaasi maanta musiibaa ka dhacday, ilaa iyo 11 askari ayaa ku dhimatay, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo. Maxay ku geeriyoodeen? Taliyaha madaxtooyada, nin ay dhahaan Meeday oo madaxtooyada Maryland ayaa, ma arkaysa, macnihi meeshaasi Bardaala aaday, ciidamou kaxaystay, miine ayaa dhexda loo geliyey, ciidamadii meeshaasay ku le'deen. Laakiin Meeday sirdoonku wuxuu tilmaamayaa madaxweyne Lafta Gareen waa uu ka diiday inuu Bardaala aado. Wuxuu yidhi ciidamaha soo kaxaynaya, haddii askari aad soo kaxaynaysid ama sarkaal, ma arkaysa, sarkaalka jooga Bardaale halala hadlo, isagaa soo kaxayn kara, wixii meesha looga baahaya isagaa soo diray, laakiin adigu waxbaa aadin. Saasuu ku amray madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, taliyaha madaxtooyada ee Villa Mayland. Laakiin waa uu diiday. Maxaa yeelay waa uu ka awood sarreeyaa Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa ka awood sarreeya, markaan si saraaxada ah aan u sheegno ama aan u hadalno, Meeday. Meeday yaa keensaday? Taliya Mahad ayaa keensaday, Taliye Shub. Jaamacadda SMC wararka aan idiin sheegayn ee ah in saraakiil meeshaasi Taliya Mahad uu ku abuurtay oo, ma arkayse, qaarkood Muqdisho uu ka keenay oo macnihii Lafta Gareen nafsadiisii 360 digrii lagu haayo ayaan idinla wadaagaynay, laguna sanduleeyey, ma arkaysa, isbaaraystayaasha in uu ku soo dhoweeyey madaxtooyada. Waad u jeedeen, waa kan dhallinyarada ay ka kaceen. Marka hadda Meeday Taliya Mahadaa keensaday isaga. Marka runta aan u hadalno, macnihii Lafta Gareen shaqo kuma leh. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi madaxweynihii statekan ahay, warniyow ha dhaqaaqin, aday kuu taallaa buu yidhi. Wuu dhaqaaqay. Marka Meeday muxuu u baxay xaqiiqadiisi? Ma waxay ahayd in, ma arkayse, macnihii uu soo kaxayo, ma arkayse, askari ama sarkaal? Maya, gabar uu jecel yahay oo, ma arkayse, ay rabaan in ay, ma arkayse, macnihii wax wadaagaan, waxay ahaataba, ayaa Bardaala joogta. Marka jacaylkiisii ayuu aaday, tegna ku kaxaystay, madaxweynihii wuu uga wardiiday, gabadhaasuu rabay in, ma arkayse, macnihii uu la soo haasaawo. Marka dowladnimadii marka sidaas ay noqotona, waxaan u malaynayaa way xumaanaysaa bahasha. Adigu haddii aad gabar aad shukaansanaysid ama aad aadaysid, qarashkaaga inaad ku baxdid ayaa la rabaa, gaadiidka dowladda inaad dhigtid, ma arkayse. Markaasi taliye madaxtooye ma tihide, markaasi shaksi baa tahay. Haddaad taliye madaxtooye tahay iyo haddii madaxweyne aad tahay iyo haddii macallinka lugeeya meeshaan qaylinaya, nin walba xaaskiisa markuu u tegaayo shibilnimo waa inuu ugu tagaa. Laakiin in gabdhaha lagu shukaansado, anuu taliya madaxtooyadaan ahay, anuu macnihi madaxweynihii statekaan ahay, anuu wasiir hebel baan ahay, anuu xildhibaan baan ahay, anigu weriyaan ahay, aniga, ma arkaysa, macnihi yacni mansabkii dowladnimada in, ma arkaysa, gabdhaha lagu shukaansado waa eex iyo dulmi. Maxaa yeelay gabadha marka adoo iyadoo shacaba aad shukaansanaysid, adigoo shacaba waa inaad shukaansataa. Laakiin mansabka ummadda ka dhexeeya haddii gabadha aad ku shukaansatid, iyadoo aanay ku rabin bay ku raaci kartaa, waana sandullo sidaasi, qasab juujuub dadban waay. Marka ciidamadan maxay ku dhammaadeen? Taliyihii madaxtooyada wuxuu rabay inuu naag ku soo shukaansado Bardaale. Waa uu baxay shukaansiga, waa gabar Raxweyn. Aniga waa qabaa inuu shukaansado gabar Raxweyna, laakiin macnihii shukaansi in, ma arkaysa, macnihii ciidan loo kaxaysto, Baydhabo looga tago, madaxtooyadii dhammayd loo dayaco, ma arkaysa, madaxweynihii looga amar diido, haddana markaas kadib ciidamada 11 askari maxay ku dhammaadeen? Shukaansigay ku dhammaadeen. Hadda ma mujeedaa? Ha, ma kaftan maahan, I'm not joking.
This is the reality. Adduunkana macnihii xaqiiqada ku daweysa. Horta ma arkaysa macnihii ciidankaasi maanta idinka le'day Baydhaboy sidaasay u dhammaadeen. Isla gobolka Baay maanta dagaal saddex wajile ayaa ka dhacay iyo Bakool inta u dhaxaysa. Ciidamadii stateka Maryland waxay dhaheen waxaan isku furaynaa Waajid oo gobolka Bakool ah iyo Baay baan isku furaynaa. Meeshaasna Shabaabaa jooga ama culimada lugaysaa jooga. Si ay isugu furaan waa inay dagaal galaan. Saddex furimood ayay ka dagaalameen ciidamada Shabaab iyo ciidamada stateka Maryland, laakiin markii ugu dambaysay saddexda furimoodba waa looga adkaaday ciidamada culimada lugaysa. Waxaa ku adkaaday stateka Maryland, waxaana qorshahooda uu yahay in Baay iyo Bakool ay isku furaan lug ahaan. Qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Waxaan u gudbaynaa cashuurta. Ayaan dhoweyd waxaan jaamacaddan SMC Life aan idinkula wadaagnay, haddaad nala socoteen dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, in yacni dowladda madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan uu hogaaminayo qorshaheeda uu yahay 18-ka bisha marka la gaaro in ay ku soo rogto mujtamaca Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya dhaqaale darrida, sicir bararka haysta, in 100 rabo haddii $100 aad tuurtid in macnihii $5. Sidaasi ayay damacsan tahay 18-ka bisha Agoosto ayaan idiin sheegnay. Haddaba haddii aad daawanayseen marka arrinkan waa arrin taabanaya mujtamaca dhibaataysan ee sicir bararka haysta, xabaddana loogu daraayo, shaqola'aantana ay hayso. Hadda ma soo saareen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid in la taabagelinayo by hook ama by crook $1 haddii aad dirtid in 5 senti lagaa goosanayo? Sow xaaraan ma ah? Shirkadaha akawnada qaaskaa shacabka ayaa u baneeyey in ay macnihii iyagoonan raalli ka ahayn ay ka gooyaan. Sow ribo ma ahan? Sow xaaraan ma ahan? Sow dhidid dad lagu takrifalaya ma ahan? Waaya, waxay yidhaahdeen Damuljadiid dalka barwaaquu gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya masaajid intuu soo istaaguu yidhi dhibaato kama taagna, barwaaqaa la gaaray, meel walba dhismaa ka socda, dhallinyarada shiidka ama busaaradda sheeganaya waa argagixiso ee dhibaata ma taalla waddankan, maanta la barwaaqaysan yahay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey buu yidhi. Su'aal baan ku weydiinaya marka: dowlad $1 5 senti ka raadinaysaa ma gaajoon tahay mise way barwaaqaysan tahay? Ilan dowladdu iyadaa dhahday waanu barwaaqaysannahay. Dowlad laysankii 35-ta bajaajta masaakiinta dhallinyarada ah 350 ka dhigtay, dowlad bajaajtiiba iyadoo soo degsatay, dowlad mooto bajaajlayaasha macnihii AEB u qaybisay, haddana CED ku dartay, oo haddana yacni bishii 5 maalmood baa shaqayn kartaa muwaadinka tiri, cashuurna ka rabtaa, dowladdaasu ma dheregsan tahay? Walaalayaal, idinka ayaa ka jawaabi doona, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waaya, waxaan rabaa ma arkaysa in aan aado maantay waxa iga qabsaday nafsadaydii baraha bulshada. Nafsadaydii baraha bulshada waxbaa iga qabsaday, ogaada maxaa iga qabsaday. Waan idin tusi karaa sidaan u malaynayo. Screenshotka soo qabo, macallinka lugeeyow, maxaad u haysataa? Waxa iga qabsaday baan kuu sheegayaa. Waxaa iga qabsaday, islaam allow, screenshotka ma kanaan ku qaaday? Ha, kanuu ahaa, ha, kanuu ahaa. Screenshotaan qaadayba, anaaba xasuustabe. War screenshotow, xaggee joogtaa? Hadha hadha'daada, hadha hadha'daada, hadha hadha'daada. Okay, waan arkaa. Xalay waxaan ku soo qoray, raalli ahaada waxyar, waxyar raalli ahaada. Xalay waxaan ku soo qoray weedhan, waana la tiray. Waxaan ku soo qoray Etoobiya waxaa inaga difaacaya beesha Habar Gidir. Raalli ahaada waxyar. Hallo, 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 hallo. Yep, yes, I am ready now. 11. But isn't it too late according to the flight?